Horta aniga waxaan hiigsanaa xisbi, xisbiyada ama 100 ha ahaadaan ama keen ahaan, haddii sidii sharciga u yaallo, aniga xisbiyada warqadaha aan beriga ku ansixin ahayd 30%-kaa ku jirto, saddex qofood ma kala qaatin qof gabar tahay. Hadda arrintan taas waxay noo dhalinaysaa in lagu dul shaqayn karo, waayo sanadkan waxaa la iska rabaa hal qof iyo hal cod. Halkaas halkaas cod waxay noqonaya shuruudaha. Fiir, marka adiga aada muuqato ood meesha fadhido inaa waxaaga la boobinayo. Aniga hadda haweenka waxaan ku murmi jirnay miiska aan soo fadhiisano. Hadda miiska waa fadhinaa baarlamaanka.
Si fiican.
Wixii markaas la habeynaya waa waxayna. Hadda maalin weyd baarlamaanka marka la marsiinayo prime minister, Sacdiyaa jeergaraynaysa dhowr jeer. Hadda madaxweynaha baxo baxay, xaajigana uu baxayna waa jeergaraynaysa. Muxuu ahaa?
Iyada Madaxweyne ku-xigeen.
Haa, iyada madaxweyne ahayd, haa, kusima madaxweyne ahayd. Marka sharafna waa noo tahay, laakiinse haddana waxaa waaye saas ay tahay. Marka rag badanna waa jiraan, aniga adduunyada waa ogtahay, oo nala shaqeeyaan haween ahaan oo positive ah, oo raggu markay wax noqdaan jecel. Inta kastoo kale horjeedaa ka badan, iyagana inaan garabna siiyaan oo inaan ku caasina ma aha, oo nala dhisaan, oo madaxweyne Xasanaa ka mid ah, oo dad badanaa ka mid ah oo haweenka inay horumaraan ah. Marka tan hadda Sacdiyo waa inoo taallaa. Wasaaradaha hadda la bixiyena waa muxuu ah, iyagana waa filaynaa inay wax ka qaban doonaan, laakiinse muhiimadda waxay tahay ha la arko hortoro waxqabadka Xukuumadda.
xukuumadda.
Waxaa la fiiri sharciga dastuurka wuxuu qoray, aniga waxbaan ka qoray, hadhowda hal halna in loo tuuri karo, baarlamaanka u tuuri karo, ilaa 50-na inuu xaq u leeyahay inuu bedelo prime ministerka hadday shaqadooda qabsan waayaan. Annaga dhibka nagu dhaca waxay ahayd waqti dheera xukuumad caajis ah hadda ama isximinayso madaxweynaha prime ministerka ka soo horjeedaan ay dhacday. Taas waxay culeys saartay inaan shaqadii la qabanin oo la qaban lahaa, oo xukuumadda fulinta iyada waayo wasiirkeeda koowaad ilaa inteeda kale iyo madaxweynaha korka u ahaa, justiceka iyagoo la shaqeynaa oo cadaaladii waxay marka isaga la hoos imaanayaan, baarlamaanka iyagoo kula xisaabtamaa. Wax saddex geesoo saas kugu xiran oo hadday wada hal hadduu curyaamo, kuwa kale waa la curyaamaya marka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto, ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.